Jira u sheegeen inay xoojinayaan xiriirka labada dowladood. Labada dhinac ayaa sidoo kale waxa ay isku raaceen in markaasi ay horumariyaan mashaariicda dowladda Jabaan ay ka fulinayso gudaha Soomaaliya.
Dowladaha Soomaaliya iyo Jabaan ayaa isku raacay sidii loo dardargelin lahaa mashaariicda ay dowladda Jabaan ka fuliso Soomaaliya, kadib shir caalami ah oo ay Jabaan iyo dalalka qaaradda Afrika ugu soo gabagaboobay magaalada faca weyn ee Johannesburg ee dalkani Koonfur Afrika. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen in ka badan 1800 oo erge oo ka kala socda wadamada Afrika oo ay Soomaaliya qayb ka tahay ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay madaxweynaha dalka martigelinaya shirkan ee South Africa, Mr Ramaphosa, iyo weliba wafdi caalami oo ka socda dalka Jabaan. Waxaana qorshihiisu ahaa sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka iyo wada shaqaynta ganacsi iyo dhaqaale ay qaaradda Afrika ay ka fuliso dowladda Jabaan. Soomaaliya ayaa shirkan waxaa uga qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Axmed Khayre, iyo agaasimaha wasaaraddaasi ee dhanka xiriirka caalamiga iyo weliba iskaashiga, Mudane Daahir Salaad. Isagoo warbaahinta la hadlayey gunaanidkii shirka kadib ayaa wasiiru dowlaha waxa uu sharaxaad ka bixiyey ahmiyadda shirkaasi.
Shirkan waxaan u nimid South Africa, aniga wafdigan horkacayo, inaan ka qayb galno shir iskaashiga Africa iyo Japan oo xagga dhaqaalaha ah. Kambaniyo badan oo Japan ka socda ayaa yimid shirkan oo daba socda shirka sanad walba la qabto oo iskaashiga iyo wax wadaagga Africa iyo dowladda Japan. Marka dowladda Japanna waa dowladaha ugu badan oo hadda Africa caawiya ayay ka mid tahay. Kambaniyo badan ayaa u yimid maanta inay ka wada hadlaan mashaariic in laga hirgeliyo iyo maalgashi Africa iyo sidii laisugu soo dhowaan lahaa Japan iyo Africa. Shirkan maadaama uu ahaa Africa iyo Japan, waxaan codsanay inaan la kulanno madax ka socota dowladda Japan. Waxaan la kulmay galabta, anigii wafdiga waxaan la kulannay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Japan iyo ninka xukuma ku-xigeenka madaxa hay'adda JICA oo ah hay'adda mucaawanada u qaabilsan dowladda Japan. Labadoodana waxaan kala hadlaynay iskaashiga Soomaaliya iyo mucaawanooyinka la siiyo Soomaaliya iyo sidii loo dardargelin lahaa mashaariicda Japan ka hirgelisa Soomaaliya. Si fiican ayay isugu afgaranay heshiisyada.
Intii uu shirku socday ayaa sidoo kale wafdiga dowladda federaalk Soomaaliya ka socda waxa ay kulamo gaargaara oo muhiima la yeesheen wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Jabaan iyo weliba mas'uuliyiin kale oo ka socda dalkaasi Jabaan, kuwaasi oo isku raaceen in Soomaaliya iyo Jabaan ay iska kaashadaan fursadaha jira, islamarkaana fursad fiican la siiyo shirkadaha wax soo saarka ee dalkeena Soomaaliya. Jabaan oo ka mid ah dalalka caalamka ee horumaray ayaa waxay u muuqataa inay sii laba jibaarayso dhaqdhaqaaqeeda dhaqaale iyo weliba ganacsi ee dalkeena Soomaaliya, iyadoo shirkadaha caalamiga ee dalkaasi laga leeyahana ay iminka bilaabeen inay xarumo waaweyn ka furtaan magaalada caasimadda ee Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Wariye Indho, Goobjoog TV, Cape Town, Koonfur Afrika.